Waxaa la yidhi, nin waalan ayaa galay masaajidka, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo wejiyada dadka cibaadaysanaya. Wuxuu arkay in qof kasta oo ka mid ah uu garbaha ku sito culaysyo ka yimid welwelka adduunka. Ninka waalan wuxuu galay masaajidka waxyar ka hor inta aan la akhrin aadaanka salaadda. Wuxuu istaagay isagoo wareersan, mana uusan fadhiisan. Wuxuu dhex socday safafka dadka isagoo ku eegaya indho yaab leh, sidii qof arka wax aysan dadka kale arkin. Kadibna si degdeg ah ayuu masaajidka uga baxay. Wax yar kadibna wuu soo laabtay isagoo dhabarka ku sita xirmo weyn oo qoryo ah oo si adag loo xiray. Markaas ayuu istaagay safka dadka salaadda tukanaya. Salaaddii ayaa bilaabatay, wuxuuna la rukuucayay oo la sujuudayay dadka, laakiin aad bay ugu adkayd sababtoo ah qoryihii ayuu dhabarka ku watay. Markuu foorarsaday ama sujuuday, qoryihii ayaa ka dhacay dhabarkiisa oo sameeyey buuq, taasoo carqaladaysay khushuucii dadka tukanayay. Si kastaba ha ahaatee, dadku way dhammaysteen salaaddii. Laakiin marka hore, ku saliya Nebiga Muxamed, nink, faallooyinka, sidoo kale guji like-ga oo subscribe garee kanaalka. Markii imaamku salaaddii dhammeeyey, codad cabasho leh ayaa soo baxay. Imaamkii ayaa si deggan ugu soo dhowaaday ninkii waalnaa, wuxuuna ku yidhi: Wiilkaygiiyow, sidee ayaad salaad ugu tukatay culayskan weyn ee dhabarkaaga saaran? Adiga ayaad daalisay naftaada, sidoo kale dadka kugu xeeran ayaad dhibtay. Ninkii waalnaa ayaa ku eegay indho murugo leh, wuxuuna yidhi: Miyaan tani ahayn sunnadiinna? Imaamkii oo yaaban ayaa yidhi: Sunnadee? Ninkii waalnaa ayaa yidhi: Markii aan masaajidka soo galay si aan u tukado, waxaan arkay qof kasta oo idinka mid ah inuu wax garabka ku sito. Markaas ayaan mooday in tani ay tahay shuruudaha salaadda, sidaas darteed ayaan baxay oo qoryo soo qaaday, kadibna waan soo laabtay. Haddaba maxaad aniga oo keliya ii canaananaysaan? Imaamkii ayaa yidhi: Adiguna ma aragtay wax dhabarkayga saaran? Ninkii waalnaa ayaa yidhi:
Dhabarkaaga waxaa saarnaa lo' weyn. Waxaad ka fikiraysay lodaada xanuunsan, ma noolaan doontaa mise way dhiman doontaa? Ha iloobin inaad ku sallidaan Nabigeenna sharafta leh Muxamed, nink.